Dan walbo aan lahaa ma awooday inaan kuu sheego. Awalba culays ay igu ahayd, laakiin qof culays haysto ma raba in culays kale aan kor saaro. Markaasuu igu dhahay, ii sheeg maxay tahay aan ogaado biliis, waayo hadda shaqadeedii waan kaaga soo tagay, adigu dartaada halkaan u imaaday, waan ku baryayaa, ii sheeg. Markuu ku adkaystay inuu dhaha ii sheeg, waayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay, ani adi waxaan ahayn dad asxaab ah aad isugu dhow. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan isku arkay hadday gabar kula hadasho inaan aad u caroonayo oo ma ceejisaa ay qabanayso. Sidaasay tahay, laakiin mar walba waan iscelinayay si aad adiga ii dareemin. Waxaan kaloo dareemay inaan hadalkaaga ka dhargeynin, inaan rabo mar walba inaan ku arko. Maalintii 10 maraan iscelinaya, anoo hadda kusoo wacay, hadda cabaar yar kadib inaan kusoo waco. Aniga weligay jacayl ima soo marin. Waan arki jiray dad waan ku jecelnahay ay dhahayaan. Weligay wax ma jeclaanin, weligay xiriir jacayl ma soo binin. Laakiin sidaa ay tahay, waa markii ugu horeysay oo wiil meel gooni ah aan ku ballansado si aan ugu sheego dareenka jacayle aniga ihayo. Xaqiiqdii aniga waan ku jeclahay. Waxaan ka baqay gabdhahan maalin walba ku wacana ay kula qoslaayo inay iika ku hantaan. Saas daraaddeed waxaan go'aansaday qalbigayga waxa ku jiro inaan adiga kuu sheego. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii waxaa hubaal ah gabar wanaagsan oo qiimo badan inaad tahay, wiilka adiga aad jacayl u sheegato ee sharaf gooni ay u tahay, waayo gabdhaha qiimaha badan in la helaa way adag tahay. Waayo waan ku ogahay qiimahaaga, waayo saaxiibtinimadaadaan arkay, walaaltinimadaadaan arkay. Laakiin sidaa ay tahay, aniga xaqiiqdii duruuf adagaan ku jiraa. Waxaad aragtiin anigoo qoslaayo, waxaa aragtiin anigoo faraxsan, laakiin xaqiiqdii anigu maanta awood aan jacayl ku suubiyo ma lihi, qalbi ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Waxaan ku dhahay, adduunyada wax walba way ka dhacaan. Aniga kula hadlaayo qoys sabool ah ayaan ka soo jeedaa. Aabbahay hooyaday rafaad ayay nagu soo koriyeen. Rajadeyda dugsiga sare waxaan xiriir u suubin waayo wuxuu ahaa inaan mar walba nolosha reerkayga wax ka bedelo. Laakiin maalintaan adiga ku bartay, maalinba maalinta ka dambayso noloshaada sidaan ku heli lahaa ayaan ka fikirayay. Wuxuu igu dhahaa, baayo way igu adag tahay, waxaa rabta iga codso, laakiin xiriir ma awoodo, waayo aniga nolosheyda aad u liidato, kuma siin karo waxa aa rabtid. Waa ku baryaa, iga dhaaf, waa isku fiicannahay, berina isku xumaana ma rabo. Waxaan ku dhahay, maya, adigu si walba haddaan ugu sheego wax oo waqti dambe isla gaarnay, waa iga diiday. Ugu dambayntii aniis waan soo kala tagnay isagoo i diiday. Waxaan bilaabay inaan fariin qoraal, cod intaba u duubo, waayo dareenkaygii haddaa hal mar sheegtay sabab aan ku joojiyey ma leh, waayo naf wax jecelaan ahay. Hal marna wiilkii waan u sheego, waan hadlay. Waxaan bilaabay inaan cod u duubo, waco, fariimo jacayl u qoro. Marba marka ka dambayso jaamacadda markaan isku aragno meel gooni ula baxo. Maalintii dambe xaqiiqdii anigoo la taagan oo aan baryaayo ilinaa iga soo qabatay. Markaasuu wuxuu igu dhaha, baayo, aniga xumaan kuuma diidaayey, noloshayda waad u qalantaa, waa iga qiimo badan tahay weli, laakiin sidaa ay tahay waxaan dareemaya inaan culayskaaga qaadi karin. Markaasaan ku dhahay, jacaylka culays maaha, jacaylku waa farxad, waa nolol. Waa ku baryayaa, aniga xiriirkaagaan u baahanahay, waxaan la ilmeynaya waa xiriirkaaga. Wuxuu igu dhahay, waayahay. Waayaydiis waxay ii ahayd daawo runtii aan la qiyaasi karin. Intuu i diidanaa waxaa daawo ii noqotay halkii mar waayahay uu dhahay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir jacayl. Anigu waxaan go'aansaday wax walba ha igu qaadato sidaan qalbigiisa ku hanan lahaa, jacaylka maanta u qabo siduu isaga igu qaadi lahaa. Farxad walbo, ereyo walbo, wax walbaan awoodaan u suubiyey. Wuxuu wakhtiga socdo jacaylkeenu wuxuu noqday mid aad u wanaagsan. Waxaan dareemay inuu isagana jeclaaday, waxaan dareemay dadkiinuu iga ilaalsanayo. Sidaa ay tahay, caqabad aan naftayda si walba haddaan u yeel aan ka joojin waayey ayaa i soo wajahday. Gabar walba uu la hadlo masiir aan meel iska geeya aanan lahayn ayaan la murugoodaa, aan la dhibtoodaa, aan la kurboodaa. Mar walba wuxuu igu dhahaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahaa, aniga way dhibayaan, way dhibaysaa inaan arko adoo gabar la taagan, way dhibaysaa adoo gabar kula hadlayso, aaday ii dhibaysaa. Waxay igu dhahaa, baaya, maxaa kugu dhacay? Aniga adaan ku jeclahay, ardayda jaamacadda dhan wayna wada ogyihiin, gabdhahan si walaaltinimo ay igula hadlaayaan, biliis waa ku baryaa, i fahan, aniga adaan ku jeclahay. Maanta waxaan aaminsanahay jacaylka adiga ay ii qabtay midka aniga kuu qabo inuu ka badan yahay. Waa ku baryaa, isdeji, anigu nafteyda iyo nolosheyda adigaan ku siiyey, iga daa murugtaan iyo masiirkaan aana jirin. Waxaan ku dhahay, waayahay, waan kaa deynayaa. Halkeen isaga dayn karaa? Haddaan arko maskaxdeyda maray isbedelaysaa. Heer waxaan gaaraan iska ilmeeyo, heer waxaan gaaraan iska murugoodo. Wuxuu igu dhahay, maxaan kuu suubiya? Jacaylaan ku siiyey, farxadaan ku siiyey, daacadaan kuu noqday, maxaan kuu suubiya?
Micnaheedu gabar haddii aan la hadlo inaan shukaansanayo miya? Maxaa ka maseyraysaa? Aniga adigaan ku doortay, adigaan ku jeclahay. Gabdhahan waa gabdho walaalahay, waxbarashaa naga dhexayn karta, su'aala ay weydiin karaan. Walaal, maxaa kugu dhacay? Bliis, waa ku baryaa, isdeji, adigana ha iga waalanin. Anigu waxuu ii sheegay intaan geliyaa, intaan ka bixiya, waayahan dhaha, laakiin markaan ku arka hal maray isbedelaysaa maskaxdeyda. Waxa caqabad ee igu noqotay oo anina iska daya aan jeclahay aan iska dayn waayey uu waqtiga socdo, heer waxaan gaaray aan ku xanuunsado maseer dartiisa, aan la xanuunsado. Xaafadda igu yimid, wuxuu igu dhahay, waan ku dareemayaa, waad isla hadashay, waad isla buuqday, anigoo adiga ku jecel, anigoo gabar kale aana fiirinaynin, waxaan kuu suubiya maaqaan, wax walba waan kuu suubiyey. Markaasaan ku dhahay, wax walba mii suubin kartaa? Haa, waxaan rabaa inaa guursato. Wuxuu igu dhahay, sidee? Labadii hadda ardayana jaamacadan dhiganaa, aniga wixii aan shaqeeyay waxaan siiyaa hooyo iyo walaalahay aan u diraa. Waxaan ku dhahay, haddaa ay jeceshahay oo daawadeyda aa rabto, maanta aniga waxaan la jiifo la xanuunsanahay xaqiiqdii waa maseerka. Markaasuu igu dhahay, waa ku baryaa, waa igu adag tahay, waa ku baryaa, igadaa, sidaan kuu jeclahay oo aan kugu kalsoonahay igu kalsoonow, aan jaamacadda dhammayno ama shaqatan ka fiican aan helo. Waxaan ku dhahay, maya, haddaa ay jeceshahay aniguna ay guursato keliya ayaa jirto. Markaasuu igu dhaha, baaya, dhib ay igu tahay. Mayaan ku dhahay, haddaaba jacayl ii qabto waa inay guursataa. Markaasuu igu dhahay, wax walba ha igu qaadato, dhibaato walba aan maro, adiguna ii ballanqaad inaad masiirka iska daynaysid haddii aan ku guursado. Waa ballanaan ku dhahay. Waayo igu yidhi, 2 bilood isii saan isku soo diyaariyay, reerkaagana adigu ka dhammeey. Anigu aabbahay aan wacay, waxaan ku dhahay, aabe, wax walboo adiga dhahda waa suubin jiray, hal midaan kaa codsanayaa aabbo. Anigoo wiilaan jeclaaday aan waxba haysanin sideenoo kale ah, laakiin aabba, wiilkaas si dhabaan u jeclaaday, aabba la'aantiisa ma noolaan karo. Aabba, waa ku baryaa, adoo xujo nagu xirin, waxaan kaa rabaa wiilkaa inaa isiiso. Wuxuu igu dhahay aabbahay, gabadhaydii, aabbe macaan, anigu shalay hooyadaa jacaylaan ku guursaday, jacaylaa idinku dhalay. Rafaadkii dhibaatada waxaan u maraya waxay tahay inaad farxad ku noolaataan. Aabbe, wiilka aa keysatay, aabba macaan, wuxuu awoodin iyo wuxuu awoodaba anigu diyaaraan la ahay. Aabba macaan, muhiim waxaa yahay gabadhaydiina ii faraxsan tahay. Waan wacay, waa u sheegay, waxaan ku dhahay noloshaydii. Aabbe wax walba waan u sheegay. Wuxuu igu dhahay, farxadda gabadheyda wax walba waan u suubinayaa, diyaarinu noo yahay aabbo. Adiga wuu isoo diyaariyey, aabbuu la hadlay. Ugu dambeyn aabbe.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.